Waxaa jira nin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi oo bulshada Soomaaliyeed u keenay hal abuur qiimo weyn u leh, dhuxul tayo leh oo qiimo jaban oo loogu talagalay dadka aan awoodin in ay iibsadaan shidaalka cuntada lagu kariyo, kaas oo inta badan ku koobnay dadka dabaqada dhexe iyo kuwa sareba.
Gaaskoo kaleeto waxa gadan kara iyo waxa annagu aan wax usoo saarnaaba kala duwan. Gaaskoo kaleeto dadka dabaqada dhexe ama saraa gadan kara, laakiin bulshada 80% ma gadan karto.
Tani waa tallaabo muhiim u ah oo gacan weyn ka geysanaysa yaraynta dhibaatada nolosha ee dadka danyarta ah. Hal abuurka uu sameeyey Maxamed Cabdulaahi ma aha oo keliya mid bulshada ka caawiya helitaanka dhuxul jaban, balse waa mid fursad shaqo u abuurtay in ka badan 600 oo dhalinyaro Soomaaliyeed.
Shaqadu aad bay u badan tahay. Shaqaaluhu inkastoo sanadyada qaar ay isdhimaan, haddana ilaa 600 oo qof oo Soomaaliyeed, 623 qof oo Soomaaliyeed u shaqo tagta.
Taasoo ah guul weyn. Waxa kale oo si gaar ah uga duwan yahay shirkado badan oo Soomaaliyeed oo shaqaale shisheeye soo kirista, halka uu Maxamed doortay in uu shaqaalaysiiyo dhalinyaro Soomaaliyeed, xitaa uusan u tababarin ajaanib ama uu u dirsan shaqooyin ay iyagu qaban karaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Maya, anaga ajaanib xataa wax nooma tababarin, bal inuu nala shaqeeya iska badaa.
Maxamed Cabdulaahi waxa uu ku faanayaa in uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa iyo dadkiisa u adeegaya, isaga oo tusaale fiican u ah halganka lagu doonayo horumarinta dhaqaalaha gudaha iyo yaraynta shaqo la'aanta dhalinyarada. Wuxuu sidoo kaleeto tilmaamay in bulshada Soomaaliyeed ay ku tiirsan tahay xoolaha, xooluhuna ay ku tiirsan yihiin dhirta.
Iga dhalatay in deegaankii Soomaaliyeed dhirtii la dhammaynayo, la xaalufinayo, halkii gaari oo dhuxula laga soo samaynayo kumanaan kun oo geed oo dhirtii Soomaaliyeed kamida. Soomaaliya waa dad ku tiirsan xoolaha, xoolihiina waxay ku tiirsan yihiin dhirta. Marka haddii dhir geedaha la badbaadiyo, xoolihiyaa la badbaadiyey. Haddii xoolaha la badbaadiyna, dadkaa la badbaadiyey. Marka sidaas darteed wuxuu ugu dhashay, waxaan waa wixii aan wada lahayn, waa hantidii Soomaaliyeed, waa dalkii Soomaaliyeed, waa deegaankii, waa dadkii oo xoolihii ku tiirsan iyo xoolihii oo geedka ku tiirsan. Waa intaa.
Halkaas oo dhuxusha dhaqanka laga sameeyo. Nasiib darro, habkan ayaa sameeya in dhul badan la xaalufiyo oo geedo badan la jaro, taas oo keentay isbeddel deegaanka iyo nabaad guur. Si arrintaas looga hortago, Maxamed Cabdulaahi wuxuu soo saaray hab casri ah oo lagu samaynayo dhuxul aan dhirta manfacaadka leh laga jarin, taas oo ah xal waara oo deegaanka lagu ilaalinayo. Tani waa tallaabo muhiim ah oo lagu daryeelayo deegaanka, lana doonayo in la hormariyo dhaqaalaha dalka iyada oo aan la waxyeelayn deegaanka dabiiciga. Ugu dambayntii, Maxamed Cabdulaahi wuxuu ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed in ay dalkooda aaminaan kana shaqeeyaan gudaha, maadaama uu yahay dal hodan ah oo barwaaqo leh, isla markaana uu qof walba heli karo fursad uu noloshiisa ku horumariyo haddii uu dadaal sameeyo.
Marka caqabadda ugu weyn waxay tahay oo halkan aan maanta dhalinyarada Soomaaliyeed ka fari lahaa: war dalku waa barwaaqa sooran, aan bedelno fakarka wax doonashada ku jahaysan dalalka kaleeto, laakiin aan wax ka doonana dalkana, kan ayaa nagu filan, isaga ayaana leenahay.